Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo kulan la yeeshay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, ayaa sheegay in warbaahinta madaxa bannaan looga baahan yahay in ay xil iyo mas-uuliyad dheeriya iska saaraan wararka iyo sidoo kale barnaamijyada ay ummadda u gudbinayaan. Waxaana wasiirka wasaaradda warfaafinta, Mudane Cali Mareexaan, uu sheegay inay xidhiidh wanaagsan oo wada shaqayneed ay la yeelanayaan warbaahinta madaxa bannaan, islamarkaasina loo raadinayo warbaahinta tababaro iyo sidoo kale waxyaabo kor loogu qaadayo aqoontooda xirfadeed, si ay markaasi u noqdaan warbaahin gudbisa waxyaabo qaranka iyo sidoo kale ummadaba dan u ah, islamarkaasina jihaysa bulshada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Warbaahinta madaxa bannaan waa inay xil isa saartaa. Xil weyn baa saaran. Wax allo wixii meel kasta laga shubayo waa inaanay sii daynin, waa inay sariig iyo ethics iyo mas-uuliyad isa saaraan. Maaha in la idhaho warbaahinta dawladdu waxaasay tiriyo isha lagu hayee meesha sartu ka quruntay waa warbaahinta kale ay xadhkaa goostay. Kuwaana waxaynu isku dayeynaa inaynu xidhiidh fiican la samayno, isla markaana tababaro iyo bal u raadino iyo aqoon kororsi. Ummaddana waa in la baraa wadaniyadda, nabadgelyada iyo muhiimadda ay leedahay. Intaa waa sheegtaana waa loo sheegaa, laakiin inaan ka daali, waayo dadki waxaad mooddaa in warbaahintaa badan ay ummaddii khalkhal gelisay oo dadka ay dhaga barjaysan yihiin. Markaa dadka waxaa loo baahan yahay wanaagga loo jiheeyo. Wacyigelinta ummadda waxaa ugu weynaa muhiima waxaa weeyaan xagga diinta oo qayb weyn ku leh wasaaraddan, qayb aad iyo aad weyn bay ku leedahay. Iyadana waynu sii xoojin doonaa haddii Alla ka dhigo. Marka iskaashigaas iyo wadajirkaasaynu ku shaqeyn doonaa. Isbedelada social mediahu dalka ku keenay in iyaga laftooda wacyigelin badan iyo jahayn badan laga sameeyo. Qoladiinan fanku inaad riwaayada ka samaysaan oo yacni mushkiladaha ay soo kordhiyeen, sida uu bulshada u burburtay waxaa ka mid ah, waa ogtii, qof aan afkiisa cay waxaan ahayn aanay ka soo baxaynin oo meel yar YouTube yar ka furtay ama page furtay iyo ummadduba saa wada dul fadhidaa oo daawanaysa, saa lagu 100 jeer lagu leeyahay wuxuu yidhi ma garanaysa, ma maqasha. Markaas daa eeg, sakin ma eegi karaysa. Kelmadda ugu horeysa waa cay ee uu afkiisa ka soo baxa. Wuu cay buu ku bilaabaya, cay buu ku dhamaynaya, cayda yakyaqsiyada yakyaqsi. Haddana hebel baa lagu odhanayaa oo waxaasaa la daba tumay yaho afkooda usaa loo eegaya. Sidii aynu dadka af Soomaaliga u barnay ee halkan Radio Hargeysa iyo looga baray iyo abwaanadii iyo fankii iyo wariyayaashii, waa in la jiheeyaa oo akhlaaqiyaadkan lumay dib loogu soo celiyaa.